Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, seetiin fiicantiin, ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale wanaagsan. He waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh, soo dhawaada. Meeshan waa meel dhiirigelin. Aniga waxaan ka shaqeeya waa waano, dhiirigelin, nafaqeyn, howlo badan oo la soo koobi karin. Dadku waxay qabaan ay ii sheegtaan, waxay Ilaahay iga garadsiiyaan wax uga sheegaa. Soo dhawaada. He si guud haddaa iigu xiran tahay, si gaar haddaa iigu xiran tahay, soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Su-aalaha la weydiiyo hadda qofka wuxuu usii baahan yahay arrinkaas iyo xalkeeda iyo guusheeda iyo arrinkeeda. Marka qayb walba waa daba soco ciji caaradeeda haddii cilad laga tabanayo. Ani haddaan ku dhaho wax marmari ama u qaada nafaqooyinka oo antifungalka ah, antibacteriyada ah, intaas yaraan ku iri, howlqabadka adaa lagaa rabaa, ducadii adaa lagaa rabaa, daba soco ilaa guusheeda gaartid oo cijida ay kuu caafimaado adaa lagaa rabaa. Ilaahayna ha kula garab galo. Marka wax sahlan iyo wax culus iyo hami iyo adduunyo iyo noloshoo la dhaqanayo, adduunya soo gudagelaysa meesha. Dhiirigelinba haddaa maqashid, waxa waa muujad iska ballaaran, waa muujadaha ugu waaweyn, waa dhiirigelinta, lama soo koobi karo. Marka kheyr Allah idin siiya, saaxiibtinimo wanaagsan. Aniga wax ii camaloon ka shaqeeya waaye, adinkana waa idiin soo celiyaa waxay dadka iskala tacaalayaan. Soo haddaad bahaleesho ood dhegaysato, soo dhawow, kheyr iyo farxad la soo dhawow. Marka waayo aragnimaa laga qaadaa, moogta qof aan dhul marin dhaayo ma lahaa layidhi. Marka dadku markay information badan maqlaan, waayo aragnimo waa. Marka wax laga duceysto, wax qofkay haysata loo duceeyo, wax dhiirigelin u baahan, wax nafaqeyn u baahan, wax fooljignaan u baahan, wax digniin ah, wax la leeyahay maasha Allah waxa haysatid wax fiican waay, way isku dhex jirtaa. Afkeena waxsan Allah ka keeno, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, welcome, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Haye, channelkan wuxuu ka mid yahay channelada Soomaaliyeed ee YouTube-ka sanado fadhiyey, laakiin dhanka dhiirigelinta uu fadhiyo waana dhegeysi. Inta badan waxa meeshan yaallo waa dhegeyso. So kheyr Allah idin soo dhawaada, afkeena waxsan Allah ka keena, aamiin yaa rabbi. Walaashan waxay tiri: "Maamuwaan og salaama, salaanka bacdi programka sii daa, su-aalaha waa ka helay," which is this one, maasha Allah. Waxaan kuu sheegaa abri macaani, arrina ay haysto, aniga si toosa iima haysto, walaashay macaanoo haystaa. Habaryarey macaane, walaashay waa guurdiid. Waa ogahay hadduu Ilaahay calafkeeda keeno way guursan laheed. Habaryare, Ilaahay calafkeeda ma keenin, iyaduna dadaal ma hayso. Waxaan soo taagnaay dad u qalmo oo u diyaara, iyadoo tiri maya oy u cuntameynin. Waa fahmi waay wax ka qaldan. Yaas, waa nasiib, laakiin habaryare, sideen u dhiirigeliyaa? Mase dhiirigeli kartaa dadka guurdiidka ah? Okay, mahmaha dhan aa ku baxday. Waxaa la yidhi wixii adiga kaa maqan walaalkaa hay jiraan. Walaashaa hadday wax fahansan tahay, adiga ma fahmi kartid. Aniga waxaan fahansanayn oo adiga ii fahansan tahay jirto, waxaa ani fahansanahay oo adi fahansanaynaa jirto. Dadkana dhegaysanaya waxay fahansan yihiin oo ani adiga fahansanaynaa dhici karto. Yaa yaqaan? Laakiin maxaa loo guursadaa? Horta guur ma galo doorasho badan ma galo. Inta meel oo muhiimka oo laga doorto waxaa waa qofka islaamnimadiisa, akhlaaqdiisa, qofka maaragta xasilka dabeecadda, dabcan qofka inuu miirkiisa qabo, qofka inuu yahay qof maaragtay alxamdulilah iska shaqaysta oo maanta aan nolosha ku baahnayn. Hadduu xataa ku baahan yahay, weli waa la guursan karaa. Qof baahan oon shilin haysaninaa la guursan karaa. Waayo guurka xoolo laguma xiro. Guurka guur ugu baraka badanna waa guurka la yasiro, waa iska qafiifsan waa oo Ilaahay dartiis weliba loo qafiifiyo. So waa qiyaasi kartaa marka muhiimadda guurka. Guurka waa wax loo naxariisto, waa kibir ma galo, doorasho iyo dooq qabiil ma galo. Islaamnimada haa, gabadha muslimadda ah nin islaama inay guursato waa wax masti ah, waa wax qasaba. Waa hadday qofaan islaam ahayn wax ku darsato, yeelkadeed waxay kala kulanta adduun iyo aakhiro. Marka qof Soomaaliya, qof la yaqaano, qof shaqaysto, qof kuu qalmo, qof guur diyaaru ah, haddaad ka kibirto ood nafta u quuri weydo. Hal midaa marka idiin sheegaa, marka gabdhaheena guurdiidka ah oo dhan aan idiin sheegaa. Aniga saas waxaan usoo taagnaa gabdho badanoo waqtiga ka dhume oo ka suurooday Kala iskala kibray oo iskala weynaaday inay nin u qalmo guursadaan. Waqtiga markuu ku dhammaadayna wax shukaansadaba ay weyse. Way shukaansiga ragga iyo kan dumarka isku mid maaha. Ragga ayagaa gabdhaha afka la galgalo, ayagaa dhaho naag iisoo raadiya, ayagaan xishood badan lahayn, afkay kula soo galayaan. Gabar ii raadiyo, guuraan rabaaye, 2 shilin baad isku ogaada guurka wuu dalba karaa. Sida wax la cuno loo dalbado maqaayad in la tago le, gabar ii soo raadiye. Inta loo calool naxo ninkaa gabgabaayo gabadha raadinayo, alaleeya gabadhaasaa madax bannaane, bal raadi nambarkeedii, waxeeda waa kana hoo. Adi saas ma dhihi kartaa adoo gabare intaa xoogaasha shaqaysata kuus markaa isku ogaato, war nin ii soo raadiye, war ninaan rabaa, war waa inaan guursado sanadkan ilama dhaafayso? Saas ma hadli kartaa adi? Nin ma dooni kartaa? Ciddiisa muu gogolgeli kartaa? So embarrassing. Ma samayn karti because culture ahaan waxaan sameyna maaha. Jacaylkiisa waa qiran kartaa, laakiin anaa ku guursana, wax walba bixinaya, xoogaa waxay u ekaanaysaa inaa isliidaysa. Marka qof already isla weyn aakhirka nin ma doonan karaa? Saasaa ku guraya sax. Haddana annaga dhiiguu naga tagaa. So da'duba inay socoto haddaadan garanaynin, waqtiga waa dhammaadaa. Ani waxaa la soo xiriiray gabdho 50 ah, 60 ah, aad u qurux badnaa yaraantoodii. Way quuri weysay ninay nafteeda u quuri weysay. Den maantood khalaas tahay, yaa ku rabo? Gurigaagaa fadhidaa, no one intu ku soo wacaa, xabiibti sheekadaadaa rabaa qofku dhahay ma leh. Dariiqaas haddaa maraysid, adigii ayeey waa isku egtihiin, ayeeyo gabadheedu gabar dhashay iyo adigoo isku egtihiin, because way kaa daba timid. Laakiin maalintaa yareed facaa adaa u food lahaa, adaa u qurux badnaa walaashaa. Saas marka wax muu fahmi karto. Amaraa ku dhacay. Marka qofka guurdiidka amaraa haysto qofkaas. Marka waxaa laga rabaa inuu Ilaahay u noqdo, yira Ilaahu ii khafiifi. Waayo kalsooni darrana way jirtaa, aamin darra way jirtaa, naftoon la quuri karin way jirtaa, adoo isla qurux badan oo isla qaayo badan waa jirtaa, dadkood yasaysid way jirtaa, wax kuu qalmo oo qalbigaaga soo jiita ood weydo way dhici kartaa. Wixiiba kuuma wada dhadhamaayan, meelaad ka dhoohsan tahay yaa yaqaano. Guurdiid waa jiraa, ragaa guurdiida ee keligood meel ku gaboobay, dumaraa guurdiida. Meeqa qofaa gurigooda fadhido ee mararka qaar isku calool xumeeyo, maxaa calafkii iga dhacay? Aniga dooq ma lihi miya? Aniga calaf ma lihi miya? Ani ma lee qorin miya? Su'aalo badanaa la isweydiiyaa. Marka sometimes hooyadaha kuu naxayso, waxay kugu samaysana ma taqaano, meelay ku geysa ma taqaano, gurigaa dhinac uga nooshahay. Walaashaha kuu naxayso, haye walaashaa kaa yar haddii Ilaahay ilmo iyo reer iyo nin siiye, adigana iska soo taagan tahay. Guurka waa ogolaasho, laakiin waa inaa Ilaahay weydiisataa, Ilaahay inuu qalbigaaga uu dabciyaa. Jacaylka laguu sheegaa waa ogolaasho. Haddaadan adigiiba rabin mas-uuliyadda, waa adag tahay guurka. Qof kalaa ku soo galaya. Haddaad dhegaysatay siidaa su-aalaha, sometimes ninkiyaa laga cabanaa, ninkii ku xukumaa, ninkii waxba kuu ogoleen, ninkii inuu ku cabiidsanaha u malaysaa, laakiin waa mas-uuliyaddiisii. Nikaaxa or soo fiiri, gabar muslimadoo la nikaaxaya soo fiiri, kalow kaagii ku yaaday cajalad laga duubay soo fiiri. Gabdhaha qaar waxay gacanta ku hayaan cajaladii nikaaxooda oo video ah. Haye, mas-uuliyaduu soo qaaday. Meeshaa rabta ma mari kartid, waxaa rabta ma samey kartid, saa rabta ma u dhaqmi kartid. Wax badanoo ninkaada kaa canaantaa ku dhahaa stop. War waddan dhan oo ku nooshow ku leeyahay let's go, ma joogayna mar dambe. Maxaa sameynaya? Ninkaaga ma iska furay? Waddankii maa keligaa jooge? So you gonna go. Waa aabbihii, waa hogaamiyihii, waa raaciyihii, waa mas-uulkaagi. Ilaahaa kula xisaabtamaa mas-uuliyaddaada. So dadka qaarkood mas-uuliyadday ka baqdaan. Ma rabi inuu nin i xukumo, ani nin inuu i xukumo ma rabi. Dan keligaa meel fadhinaya marka see yeele. So Allah noo kaalmeeyo. Yes, dadkeenaan mas-uulka laga yahay marmarkoo afka dhuudhuubnaa, because saa rabtid wax muu helaysid, mogtahay. Marka haddiise waqtigii uu dhammaanayo oo gabagaba sii yahay, haddaa calaf kuu soo baxo oo ninku rabo kuu soo baxo, lagama laba labeeyo. Just fiiri le mainka waxa ugu fiican oo ninka laga fiiriyo: akhlaaqda, diiniyan, sharafta, inuu shaqaysto, inuu dhowrsan yahay, inuu reer rabo. Contract waa guurka. Bal maxaa ku ballanteen? Qaaraa playera, nimaa been badan, ninaa doonyoolo ah, ninaa gabdho badan raba, ninaa guurka furiinka iyo qabniinkaba aan kala saari karin. Soo shukaansiga xoogaa xaji. Hadday sheeko kugu bariiqato sidii baabuur cangaha ka banjareen, dhib ma leh, wixii dhaca waa soo joognaa, Ilaahay wuxuu ka dhigay noqonaysaa. Laakiin adigu shar ha niyeysan, sharna ha filanin, sharna ha ku fikirin.
Waa ka naxay sheekada la leeyahay walaashay waa guurdiid, calafkiyaa maaragtay ku adkaade, cimrigana waa socdaa. Waxaan ku dhahana meeqaani habreeray, nala soo tali, la soo tali, aniga wax ii sheeg, maxaa suubiya? Waa wax jiro qur-aanka Ilaahay, sadaqana ha loo bixiyo. Hooyadeedna hadday nooshahay Ilaahay ha u barido. Ducada waalidka, maasha Allah, waa la ammaanay. Hooyadeed Ilaahay ha u barido, sadaqa ha u bixido, iyadana ha lala hadla, hala yidhaha maandhay guurka adaa u baahan. Laakiin qofka hadduu diida naftiisa inuu fasaxo, qof kale inuu la sheergareeyo naftiisa, dooqsado, farxaanad ahayn, hadduu wixii dhanba xakameynayo, xukumaayo, then ma u qosli kartid walaalka, walaasha ama walaalka. Adile afkaada ka qosli kartid. Ani haddaan farxaanadahay, farxaannimada ana ila taalaa. Haddaan weji macbuusadahayna ana ila taalaa. Walaashay waxay fali doontaa ani ma aqaani. Hadday walaashayna baariya tahay, anaa baariyada, then fine, alxamdulilah, Ilaahay baa baari naga wada dhigay. Laakiin haddii aniga iga halowda sheekada, walaashayna maaha inay ila yaabtay, tiraad naagtaa karaysiga warkeeda iga dhaaf, naagtaa wax ma rabto, naagtaa guur ma rabto. Guurku wuxuu rabaa duco, Ilaahay inuu soo daahiriyo uu keeno, Ilaahay wax barakaysan inuu keeno, iyo inaad sii daysid. Ay da'dii oo socota haddaad nafti quuri weyda ka waran, dee waad gaboobi, waad gaboobi. Maxaa loo guursadaa? Inuu Ilaahay owlaad ku siiyo. Haddii la dhali waayana Ilaahaan bixinin, laakiin bal at least sii daa adiga guurkaaga. Hadduu Ilaahay maanta owlaad ku siiyo, owlaadaadaa kuu ciidaminayso. Allah noo kaso. Saaxiibadaa nala joogto waxay noo imaatay iyadoo 40 jira. Dabiibii Dadaal programka la dhoo idii daadaheye soo gashay 40kii. 2 sano 3 sanona waa nagu sii xirneed gabadhaas, 2 sano waa nagu xirneed. Way noo imaatay, guurdiida ahayd. Qisadeeda aaday ii soo jiidatay gabadhaas, inay imaqlaysana waa dhici kartaa. Waxay tiri, "Maama, waan inaa ku maqlaa rabaa. Muddo dheeraan guurdiid ahaa, gabadhaydaas 40ka ahaan ahay. Maxaa igula tali lahayd? Programkan waa rabaa, dhiiggii waxbaa qalqal iiga jiro." Marka aadaan u sheekaysana, waa soo dhaweystay. Waxay tiri, "Habri, wax igu dhacay maqaane, waxaan ahay dadka ay kasoo boodo nacaybka ragga, wax fiican kama fisho. Marka yaraa jiray," tiri, "iska fiican haddaan qiyaasa, adna ila qiyaas, saas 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 saasuu xaalkiisa, intaasuu idaba socday. Alxamdulilah, guuruu diyaar leeyahay, anigu unbaa hakad ku keeno aan ogolaada ee habaryarey ma marka bal wax un iiga sheeg." Waxaan ku guurku waa faa'iido, waa wax faa'iido leh, adoo kuu roon yahay. Maanta qofkaas waxaa laga yaabaa inaa intaa ilmo isku dhashaan aa kala dhimataan, inaa ilmo isku dhashaan oo kala tagtaan, inaa ilmo isku dhashaan oo isla joogtaan. Wuxuu noqon doono Ilaahay baa garanaya. Laakiin haddii Ilaahay ilmo ku siiyo, ilmaha aday ku anfacayaan, asna waa anfacayaan. Haddaan ilmo la dhalin, ilmaha Ilaahay baa bixiyo. Laakiin guurka waa wax adig kugu soo kordhayo, Ilaahana la weydiista, Ilaahayna kuugu deeqo. So adiga haddaad is aragtay inaad guurdiid tahay, noocyo badanaa guurka loo diidaa. Gabdho waxaa jira aan qarinayn oo dhahayna, "Soomaaliya maxaa laga guursanaa?" Saas haddaad mowqifkaagu yahay, guurdiidaa tahay. Kow, maxaa laga guursanaa? Jacayl maranay haayaane. Beentaa maaha. Dadka Soomaaliyeed oo dhanaa daqligooda hooseeya. So what you gonna do? Adigu hadda ma milyaneeradaa tahay? Isweydii. Waa may. Tacliin haddii la yidhaahdo, ma injineeradaa tahay, ma dhaktarad baa tahay, ma ganacsadaa tahay? Maxaad haysaa ood soo barata, aqoon diini imaado ood shahaadooyin ka wadataa? Isweydii. Soo qofka Soomaaliyeed adoo kula mid yahay, bariiskaas haddii lasoo dhacsan karaa nasiib laleeyahay, sax? Soo qofka laguma liidi karo aqoon ma leh. Midda kale, haddaad rabtid nin aqoon leh, adigu ma tahay gabar aqoon leh? Dadka qaarkood marka la fahansiiyo runta oo la yidhaaha iga xanaaqin, laakiin haddaad rabta nin noocaasi noocaas, dan adiguna ma tahay? Sometimes waxaadan ahaynaa dadka kale ka rabtaa. Soo gabadhii markaa sheekaysanay, "Okay, fine," ay tiri. Dabiibkay gashay, way isla tacaashay, wiilkiina automatically way ogolaatay. Way dhammaatay sheekadeeda. Wadin bil laba gudahooda dad isqaba waxaasay ahayn. 4 bilood 5 bilood kabacdi Ilaaha uursiiyey, way ku dhashay. Way la tashatay, waxay tiri, "Haye, maxaan sameeyaa? Maxaa samey leedan?" Ku yiri, "Ilmihii waa kaa soo daahay, guurku waa kaa soo daahay, ooda ka qaad. Ilaahay wuxuu ku siinaya, soo dhaweyso." Iska daba keekeentay. Alxamdulilah. Gabadhii marka waxaa dhacday saddex ciyaala camal markay dhashay, laba ciyaala, cunugii saddexaad markay dhashay, in la yiri hormoonkaaga kaa qaldan, hormoonkaaga kaa qaldan. Hadday sugi lahayd, ay sii sugi lahayd, can you imagine marka 43, 44 haddii lagugu yiraahdo ka waran, Waa kaa qaldamay hormoonkaagi. Hadda dhowr ciyaalay haysataa, dabiibkeeday wadataa, nafaqadeeday wadataa, waaye aragnimo waaye. Guurdiiday kasoo bilowday, hadda wax ma diido, barashay usoo jeesatay. Dabeecadda baro, dhaqaalo lahow, caafimaadka baro, nafaqada baro, farxadda baro, ducada baro, dabacsanow, Ilaahay bari, Ilaahaa siiyey. Laakiin haddaanan aynan heli lahayn dhiirigelin iyo support iyo runta inay qaadato. Runta dadka waa runta halyiri, waa laga rooraa. Haddaynan runta qaadan lahayn, yaa og, anigaba iga soo qabo, haddaan guur diidi lahaa maanta, maasha Allah, ilmahayga ilama garab la ekaadeen, heerkaan ma joogeen, sooma? Maalintaan guursanaya dad badana iisoo istaagoo dhahay, "Iska daa, ilmo yaraa tahay, maxaa ka guursanaysaa? Maxaa kugu dhacay? Lama gaarin xilligaagi, qof yaraa tahay." Yes, waa yaraa, laakiin Ilaahay guurkii keenay, sooma? So guurka waa wax fiican, adaana lafahaaga u baahan. Gabar kastoo guurdiiday, ogow inaad guursato adaa u baahan. Maaha inaad nin Soomaaliyeed u danaynaysid, adaa danaysanayo. Haye, marka gabadha waxay ku leedahay, hadda Allaha ii daystay owlaadda, waxa yaryar ayagaa iisoo qabto. Markaa cunug kale xafaayadda ka bedelaa, kii roonaa iisoo qabanaa. "Hooyo, iisoo qaba xafaayadda. Hooyo, iga qaad qashinka, kurid xafaayadda. Hooyo, soo qaada bustahan, iisoo qaba beebiga aan saare." Cunugii yaraa oo 2da sano jiray, 3da sano jiray ayaa guriga dhexdiisa warwareegaya, howsha yaryar kula qaqabanaa. Haye, kor markay wax ka rabto way u dirsanay, wuu soo qaadaa. 3 jir kor iyo hoos wuu u socon karaa. Haye, can you imagine? Marka ilmaha adaa u baahan. Wax kastoo hakad kaaga jiro, guur, calaf, wax kaste, awlaad, Ilaahay weydiiso. Yaa Ilaahay kaa xigo? Cidna. Ilaahay weydiiso, laakiin wax ogolow. Haddaad isla weynaato, maxaa laga qaban karaa? Sorry, haddaa aad u qurux badan taho, nin aad u qurux badan rabtay ood raajicinaysay, nin dooqaaga oo dee cara wada beautiful ehe, Ilaahay wuxuu kuu qoran leh qaadeehe. Ninkaaga haddaad tiraa nin qurux badanaa rabaa, waaba kula yaabaabe. Inaan adiga ku guursada mahe, nin qurux badanaa rabe. Asiga wuu isla qurux badan yahay. Qaabdarrada hadalkaasuuba la yaabaaba, soo maaha? Adiga hadduu ninkaada ku dhako, war gabar qurux badanaa rabe, adi kuma rabin, siyaad noqone? Waa la yaabe, because qof walba asaa isla qurux badan, soo ma? Asaa isla quman qof walbe. So waxaan siyaadada hor raadinaysid maba aha waxaagibe, dadkaagi maaha. Hadda nin oo aad u qurux badan haddaa raadisa, ka war oo gabar walba rabo, doonyoole cirka kasoo dhacay hadduu kugu noqdo, ma xamili kartaa? Haye, maxaa sameynay? Qof xasile oo diin leh oo darajo leh oo shaqaysto oo edab leh oo akhlaaq leh oo guur rabo oo nolol rabo oo wanaagsan haddaa hesho, see alxamdulilah. Siduu u yaallo qofka maasaa isku suubiyey. Hadduu gaaban yahay, hadduu dheer yahay, hadduu buuran yahay, hadduu madow yahay, asi iskama dhigin. Xataa qabiil kale hadduu kaa yahay, asi iskama dhigin. Ilaaha u qadara wuxuu yahayba, soo maaha? Fiiri islaamnimadiisa, akhlaaqdiisa, wanaagiisa, inuu shaqaysto, reerkiisa xifdisan karo. Khalaas, pointiyadii laga raba wuu soo buuxiyey wiilkii. Adigana pointiyada lagaa raba la imo. Haddaad taa ka war 40 jir timaha u qaaweyn oo sarwaalkeeda ku tigtigan oo dariiqaas marayso, waxaa laga yaabaa inaa itixaanka ku dhacdo, ku yidhahdo, "Walaalay, sorry." Muxuu rabay? Gabar asturan, gabar afgaaban, gabar diinta ka muuqato, darajada ka muuqato, sunnada ka muuqato, qof islaamoo ilmo dhaqi karo oo gurigeeda ku asturan. Laakiin alaabtan saqda dhex iska socoto, dhehayso heblaayan maarata wax la soo cabaayay, heblaayan gurigeeda xoogaa madax ayaa kusoo furanay. Really? Then that's not my wife. Taas ma ii noqon karta sawjad aa dhici karta, soo ma? Marka kheyr Allah isiiyo. Guurdiid waa jiraa, ila garo waaya. Sheekadan waxa waaye kal iyo laabaa la dhahaa, siidaa su-aalaha la yidhaahdaa. Marka maxaan yeeli hadda? Maxaa la yeeli? Qur-aankaasun sadaqana ha loo bixiyo, hana loo quraamiyo, niyaddana ha loo dhiso qofka, ha la dhaho, "Fiiri, guurka adaa u baahan." Waa sida taloo kale, tala adaa ku nool, iyada kuguma nool. Guurka adaa u baahan. Aniga guurka aan galay anaa u baahnaa, Ilaahayna waa igu qayray. Saan wax u rabana Ilaahay waa igu siiyey, alxamdulilah. Intaa haysanina Allaha siiyo, qof walba gurigiisa Allaha ku nagaadiyo. Laakiin haddaan dhaho kawan, maya, wax la guursado ma leh, wallahi ninkaa iima qalmo, wallahi ninkaaneeta saas u yaalaa, kanaa saasaas waa, dadku waa kaa danaysanaa, adimay ku sugaan, war heblaayo sug, beriya aqliyasanee, heblaayo sug, heblaayo sug, ma dhace? Qof iyo dhifaa jacaylkaada uu ku sugaa, calafkaana celcelinooyo, nikaaxiyaana qornayn, dooqiyaa soo hormaray. Qofka markaa isguursanaysiin agteeda waa la bara karaa. Qofna 10 sano ka horaa sii taqaanaa. Dadka qaaraa ku dhaha, ilmanimadeedan qofkaan aqaanay, waqti dheer oo qofkaan idaba socda. Ilaaha kuu celceliye, cagta waa ka caweyn kare.
Marka soo dhawaada, khayr farxad soo dhawaada. Qofka guurdiidka ah ha loo duceeyaan dhihi lahaa, sadaqana ha loo bixiyo, niyaddana ha loo dhiso. Wax badanoona fahansaneyn waxaa layidhi waxaadan ogeyn walaalkaaga kuu og. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Meesha waa meel dhiirigelin, wax badan aan ka sheekaysanaa insha Allahu khayr. Gabdhaha aan soo uruuriyey masajadooda iyo kuwa weli isugaayo oonan ka hadlin oon soo diyaariyey cashir ahaan inaan idiin soo gudbiyo, Allahana wada barakeeyo dhammaan inta waanada jecel oo dhan. Allaha barakeeyo. Dantaada, farxadaada duceyso, Ilaahay bari. Waa ku kaasaha ibni Aadam wax kuuma haayo, Ilaahay wuxuu haayo unbaa haysane. Allahana barakeeyo dhammaanteen. Isku soo noqod kale wanaagsan, cafiya caafimaad. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.